Falaysat ma aha haadihi tan addunyaa ee adduunyada ah bishayin shay ma aha, wax jira maaha adduunyada. Adduunyadan mid lagu tashanaayo oo dhinac loo raaca leh ma aha. Oo maxaa dhacay? Waa fiir, waa kan. Tasuuka way ku xumaynaysaa xiqbatan wakhti, wakhti wakhtiyada ka mid ah way ku dullayni. Waxaa ku soo wajahaya jeeb xanuun iyo faramarnaan aa ku soo wajahaysa shaqalaan. Wa tasuru ay wa tasuruka way ku farax gelinaysaa. Wa tasuru way ku farax gelinaysaa waqtan, waqtina way ku farax gelinaysaa. Wakhti iyadaa ku leh, wakhtina adigaa leh. Mar adigaa daalan, dhibban oo murugaysan la'aanteed, marna agtaada iska taaltaallaa, waa faraxsanta. Adduunye xumo yaallaa marka baasha yaa wehel ma gasho, wehel ha ka dhigan. Kow, adduunye hadduu Ilaahay ku siiyo, dadka masaakiinta ah iyo dadka qaraabada kugu xeeran ha ugu kibrin, ha ugu jeesjeesin. Hadhow way kuu jari ayagoo Ilaahay kor u soo dallacaa. Waxaad ahaan jirtaa lagu soo xusuusinaa marka. Yaa Ilaahay dadku waa isku badbedela awow. Weligiinba ree hebel keliya laga dhigi maayo moogtu hantiilayaal, waa la isbedbedela sheekh. Ilaahay sunnadiisay ka mid tahayba adduunyadan. Marka mar waxaa ku qabanaya xanuun, mar waxaa ku qabanaya owlaadlaan, mar waxaa ku qabanaya murugo iyo mashaakil dadka Ilaahay kugu dira, mar waxaa ku soo wajaha faqri, marna dadku waa ku jecel yihiin, waa ku marxabaynaa, owlaad waa haysataa, caafimaad waa haysataa, xogaan waa haysataa. Marba si waa ha ku farxin. Wuxuu yidhi wagaayatuhaa meesha ay ku dambaynaysa adduunyada, wagaayatuhaa adduunyada meesha ay ku dambaynaysa, idaa fakkarta haddii aad fikirto, fiihaa adduunyada dhexdeeda haddii aad ku fikirto, meesha ay ku dambaynaysa haddii aad ku fikirto, waxaa weeye kafay'ika hooskaaga oo kale weeye, hooskaaga oo kale weeye, oo amase ka xulmika dhadhabkaaga riyadaada oo kale weeye. Dhadhab habeenkii waxa aad ku riyootood ku malaawaashood ku riyooto kale waa. Idaa waqti in xalumta haddii aad riyooto ama aad dhadhabto. Wuxuu ku yidhi sheekheenu, war middaan adduunyada wax jiri maa, waktina waa kaa faa'iidaysano, waa waxaa weeyaan waktina waa ku farax gelini, waktina waa ku xumaynaysaa. Waqaayatuha meesha ay ku dambaynaysa idaa fakarta fiiha markaad ku fikirto waxaa weeye kafayka hooskaaga camal waa hooskaaga saaki intuu jiray, galabtana intuu jiray, waa isla maalin gudaheed, isla maalin gudaheed ayuu hooskaaga marna intii jiraa, marna intii jiraa. Adduunyadu waa saas, marna waa ku soo geli, marna waa kaa bixi, mar waa kuu jari, mar waa haysataa. Wuxuu yidhi wuxuu ku matala laba shay marka, ama hooskaaga camal waa ama riyadaada waa. Haddaad ku riyood kor iyadoo lagu dilaayo naf waxaad marka haysa, marka ciilaa ku hay, marka waa rafaadsanta adiga, murugaa ku haysa, waa soo booday wax inay beenayn. Haa, alxamdulilah, shuwaaci been soo dhiibay. Ka warran horta riyada, ka warran iyadoo madax masaar lagu dhufana ku riyoota oo dhahayo nafta waa dhiigga aqoonayo yaa golkiiba oo dadda soo booday adoo nabad baad soo booday, maxaad samayn alxamdulilah waxa ugu dhicni soo saas maa adduunyada waa sidaas, waa dhadhabkaas riyadaas waa haddaad hele waan baxay saasaa u faraxsan adoo ordiba qaw waaba lagaa jaraa baasha al meel cilaa fadhiyaa. Marka wuxuu yidhi waqaayatuha meesha ay ku dambaynayso adduunyada, idaa fakkarta, idaa waktigii fakkarta aad fikirto, fiihaa adduunyada dhexdeeda haddii aad ku fikirto, meesha ay ku dambaynayso waxaa weeye kafay'ika hooskaaga oo kale weeye, oo amase ka xulmika riyadaada iyo dhadhabkaaga oo kale weeyaan. In xalumta haddii aad riyooto ama aad dhadhabto riyada, alru'ya Waalxulmu baynahumaa farqun. Xulmiga maaragtay wax maaragtay aan caawgood imtixaana berri geli tusaale murugtiisaa ku haysay qaabkaad u geli lahayd. Caawga marka waxaad ku riyootay adigoo warqadda haaya, wixii maanta maskaxdaada ku jira unbaad ku riyootay oo iskaga naftaada ugu sheekaysa caawgee ma riyo caadi waxaas xulmi yalla marka waxaas dhadhab waa xadiidu nafsa, naftaada wixii ay maanta ku sheekaysanaysay oo caawga sawir waa kaaga imaaday, waa sidaas camal adduunyada. Sujinta fiihaa, sujinta bihaa dheh, bacda waa bimacnaa fii. Sujinta waa lagugu xiray, bihaa ay fiihaa, adduunyada dhexdeedaa lagugu xiray, jeelaad ku xirin, xabsaad ku jirtaa. Sujinta waa lagu xiray, bihaa ay fiihaa, adduunyada dhexdeedaa lagugu xiray. Wa anta adigana lahaa adduunyadii muxibbun mid jecel ayaa tahay. Adduunyada waa jeelkaaga waa, adigana jeelkaad jecesha. Bal nin xabsiga jecel ka war adig, nin la xiray bannaanka in loo saaran diida ka war adig oo xabsigaan iska rabo, waa mushkila. Adduunyada sidaas waa jeelay kuwata jeel kow. Ila rasuulkeena muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, mu'minka jeelkiisa waa adduunyada, jannatul kaafirna waa tan, aakharana saas cagsigeeda. Macnaha maxay ka dhigay? Macnaha Ilaahay ninka gaalka xataa hadduu hanti badan siiyo adduunyada, asaga jeeluu ku jiraa. Maxaa dhacay? Waa Ilaahay ninka mu'minka ah nimcada uu aakhara siinayo marka la fiiriyo oo ka maqan, waxay la mid tahay asagoo adduunyadan jeel ku jira oo xabsi ku jira oo nimcadaas laga hortaagan yahay. Ilaahay ninka gaalka aakhare cadaabka u diyaariyey weyninkiisa marka la fiiriyana, asagoo adduunyadan nimco ku jira oo ku dhex baashaalayo oo lahaaya dhibaatana laga celinayo ay la mid tahay. Aakhare haddii la geeyana cadaab iyo jeel uu la kulmayo. Macna saas waa macnaha ninka mu'minka oo faqiirka ah nima macnaha dada mogta waxay yidhahdeen nin mogta waxaa jiray waa nin culamada kan u yimaadey, nin nasaari ah, nasraani ah, gaal ah, aa nin sheekh u imaaday. Wuxuu yidhi, sheekhow, ninkaas marka nin faqiir ah wuxuu seexdaa meelaha qashin qofkuu seexdaa. Nin sheekhu hantiila ah oo faras ku socda u imaaday. Sheekhow, wuxuu dhahay, nabigiina saasuu yidhi, soo sax maaha? Ma dhahay horta? Waa dhahay. Haddaba aniga dhibaatada aan ku jiro ma jeedaa? Yidhi aawa. Adigana quruxdaadii fardaad ku socday, hantida meesha ku dal ma jeedaa? Haa. Hayihe, soo warkaas rasuul soo been maa wada? Maya waa. Oo maxaa dhacay? Adiga hadda dhibaato aad ku jirtaa soo maaha? Haa, hadda dhibaato kuma jirtaa le, nimcaad ku jirtaa marka la fiiriyo aakhare waxa kaa dambeeya. Aniga hadda waxbaad iiga dhusuqaan adduunyadaad iiga jeedaa soo maaha? Aakhare waxau Ilaahay ii keydi marka la fiiriyo, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, nimcadaas iga horraysa markaan la fiiriyana dhibaataan ku jiraa. Waa meeshuu ku soo islaamay. Marka wuxuu ku yidhi, sujinta waa lagugu xiray, fiiha adduunya, biha adduunyada dhexdeeda lagugu xiray. Wa anta adigana lahaa adduunyada jeelkeed ayaad muxibun jecesha. Ee fa kayfa sidee baa niyow tuxibu aad u jeceshahay maa shay aad u jeceshahay, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa sujinta lagugu xiray? Seed u jeceshay shay lagugu xiray? Fa kayfa sidee tuxibu aad u jeceshahay maa shay aad u jeceshahay, shaygaasoo fiihi maaga ee shayga dhexdiisa sujinta lagugu xiray? Seed jeel ku jeceshay, jeel jeceshay? Watudcimuka dacaama wacan qariibin. Wuxuu yidhi, watudcimuka adduunyada waxay ku quudinaysaa adcaama raashin, xoogaay ku siina, calooshay kuu buuxine, waa ku ararbixine. Watudcimuka waxay ku quudinaysaa adcaama, cunnay ku quudinaysaa, raashin kii la cunayo keliya loolama jeediye, midkii la cunayo caadiga mid kastaa loola jeeda, lacagta caadigeedii wax walba loola jeeda, xoogaa ay ku siini. Wa can qariibin, canta bimacnaa bacdi waa, wa can qariibin, bacda qariibin, muddo kadib, satadcamu waxay cuni doontaa minka xaggaaga waxay ka cuni doontaa maa ayiladii kii ay cuni doontaa fiihaa adduunyada dhexdeeda dacintaad ku soo cuntay. Hadda adduunyada Xoogaa ay ku siinaysaa, laakiin muddo kadib wixii aad ku soo cuni jirtay iyadaa kaa cunaysa. Waxay ka dhigtay macnaha hadda dharag baa dharag, maqaayad weyn, hotel weyn tag, cunto fiican ka cun, dharag, nafta lagaa gooyey. Markaad dharagtay aad tusaale qoorta lagaa jaray, mar dhow maxaad cunaysay? Nimcatu rabbi inaad ku jirto maaha. Hadda qabrigaa lagu geeyey, dhacaankii aad cunaysa yaa cunay? Caawga ciiddaa cunaysa. Qabriga marka lagu geeyey yaa cunaya? Ciiddaa cunaysa. Adduunyadu waa sidaas. Marka mar adaa cunaya wixii ay ku siisay haddana ay kaa cuni. Ilaa moogtahay qofka markuu qabriga galaayo asagoo hilib iyo jir iyo dhiig iyo xidada iyo lafa iska saaran oo qabriga gela soo maaha. Lafahan iyo waxaan see ku yimaadeen adduunyada? Adduunyada xagga ka yimaadeen soo maaha. Waa dhacaanka adduunyada uu cunay soo maaha, waa ka keenay dhacaankaasay haddana yaa cunaya oo ku baxaya carrada. Waa kaas. Wuxuu yidhi marka waxaa weeye beydkan inaad xoogaa sharax adiga yara saarato oo taqriirkaas hadda aan kugu aad saarato maane, hadhow macnihiisa ku dhibi doonaa mustaqbalka. Macnaha haddaad agtaa meel iska dhigto oo iska raacdo hadda hadhow da maxaa loo jeedaa? Marka waxaad hoos taqriir ahaan aad yara saartaa, ay tadkhulu fi lqabri wa ta'kulu laxmaka. Qabrigaad gelaysaa, kadib jirkaaga yaa cunaaya? Dhulka yaa cunaya. Ergaas markaad hoos aad ka yara qorato waa soo xusuusan macnaha ulajeedka gudaha loola jeeda, hadhowna waa fahmi doontaa. Wuxuu ku yidhi wa tudcimuka, waxay ku quudinaysaa adduunyada, adcaama, raashinay ku quudinaysaa iyo cunno. Wa can qariibin, ay bacda qariibin, muddo dhow kadib, satadcamu, waxay cuni doontaa, minka xaggaaga waxay ka cuni doontaa, maa fiiha dacinta, wixii adigu xaggeeda aad ka cuntay. Wa tacraa, waad qaawanaanaysaa, in labista, haddii aad xidhato, bihaa ay fiiha, dhexdeeda haddii aad ku xidhato, hiyaaban, dhar, waad qaawanaanaysaa. Wa tuksaa, dhar baa laguu xidhayaa, in malaabisahaa, dharkeeda, khalacta, haddii aad siibto. Beydkan iska ilaaliya. Beydkan waxaa waa dharaad xidhatay koow. Wa tacraa in labista bihaa thiyaab, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa haddii adduunyada intaad joogta dhar qurux badan aad xidhanaysay, dharkan laakiin dharkaas horta dhar ma wada qurux badan haye, tusaale dharkaas xaaraan waa, aakhare dharkaas moodan markaan si kale u dhigo, ama xaaraan ka dhig ama xalaal ka dhig, dharaad xidhanta qurux badan hadda maalinta ugu darno Ilaahay la hor tagaaya ma dharaad wadataa? Fiiri, wa tacraa, waad qaawanaanaysaa marka, in labista, haddii aad xidhato, fiiha bihaa ay fiiha, dhexdeeda haddii aad ku xidhato hiyaaban dhar, waxaad xoogaa ka yidhi in labista fiiha hiyaaban xaraaman, dhar xaaraan haddaad xidhato waad ka qaawan doonaa aakhira. Wa tugsaa, dhar baa lagu xidhayaa marka, in malaabisa adduunyada dharkeeda khalacta, haddii aad siibto. Maxaa laga wadaa macnaha? Dharka adduunya haddii aad siibta waxaa laga wadaa adoo qaawan joog lagama wado. Dharka xaaraanta haddaad xidhanno, xaaraanana haddaad inta iska dhigta, macnaha adduunyada aad xaaraan isticmaalin, Ilaahay cibaadadiisana aad ku taagnaatay, aakhare dadka carshuraxmaanka arsanaayo oo cawradooda Ilaahay astur aad ku jirtaa waa. Calaa kulli labada beydka qaybtiisa waxay ka hadlayaan haddii adduunyada aad ku jiri jirtay nimco oodna cibaadaysan jirin iyo cibaadadaada yareed oo dhar qurux badan iska xirneed, ama dharku ama xaaraan ha ahaado ama xalaal ha ahaadii, horta haddaad adduunyada haddaan xaaraan ka dhignana iyo haddaan xalaal ka dhignaba, marba horta qofka hadday cibaadadiisa yarta, Ilaahay xiriirku la yari aad u yaryahay, aakhare marka la gaaro dadka qaaqaawana lagu gidaara soma waa qaawan, waa arradayn. Muxuu ka arradan yahay? Ilaahay radihiisa waa ka arradan yahay, Ilaahay asturkiisa waa ka arradan yahay. Kow, haddii laakiin qofka Ilaahay uu raadli ka ahayo oo soo raadli ka u dhintay, Ilaahay adduunya aakharaba waa astura. Midda kale waa kaas. Wuxuu yidhi watacraa, waad qaawanaanaysaa, in labista, haddii aad xidhato, biyaa adduunyada thiyaaba dhar hadaad ku xidhato, birri waad ka qaawanta. Macnaha hadda haddaad dhar xidhato, birri waan ka qaawanta.
Qabriga markaad gasho waa un ka qaawanta. Wa tuksaa, Ilaahay baa dharkuu xidhaya. In malaabisa adduunya dharkeeda khalacta da'tiid, maxaa laga wadaa? Macnaa macmacaanka iyo waxaa weye adduunyada raaxadeeda haddaad naftaada ka jirtood, Ilaahay cibaadadiisa aad badsatood u go'do oo adduunyada xaaraanteedana iska ilaaliso, hee, Ilaahay baa ku asturaaya, dharna kuu xidhaayo. Watashhadu kulla yawmin dafna khillin. Watashhadu, waxaad xaadiraysaa, kulla yawmin, maalin kasta waxaad xaadiraysaa ood goobjoog u tahay, dafna khillin, nin saaxib ah aasidiis, nin saaxibkaa ah, qof saaxibkaa ah ama qofaad garanaysa duugtiisa aad maalin kasta goobjoog u tahay. Watashhadu, waxaad goobjoog u tahay, kulla yawmin, maalin kasta, dafna khillin, nin saaxib ah duugistiis. Aasidda marka ninkaas la aasaaya ma fahmaysid, adaa laguu wadaa, waa dhiman doontaa. Waa meseja kuu soo dhacay, farriina kuu soo dhacday. Markuu qof dhinto farriina kuu soo dhacay ku leedahay hebelaa dhintay, adna kamaari doontid waa, laakiin liiskaagii aan la gaarin. Adiga xabsiga tusaalaad ku jirta maayo, dembiga qof galay, dadaa dembiye badan galay, baarisaa la wadaa. Hebelaa dee warqadiisa baaristiisa la soo gey, warqadaa soo baxday caddaynaysa inuu dembi galay. Adiga marka jeelkaad ku jirtaa, yaa dhammaantiin jeelkaad ku jirtaan, baaritaanna dhammaantiin ku socda, dembigana wada gasheen dhammaantiinba. Qof kastana baaritaankan waa lagu ogaan doonaa inaad baadbaadin weyso. Tusaale waa hebel hebel saaxiibkaa ahayo kula fadhi oo dembiga isla soo gasheen aa warqad laga soo rido ah dembiga kiiska hebel hebel waa lagu helay caddayn. Hebel marka warqadiis waa la dhigay, yaa loo soo socda marka baaritaanka yaa lagu sii wadaaya. Adigana markeeday kuu imaanay, waa kuu soo socdaa baaritaanka, waa kugu socdaa. Dembigaas waa laidinku wada heli doonaa, xukunkana waa ka wada midaysantiin, soo maaha? Macnaha waxaan ka wadaa waxaas waa iska tusaale. Hebelka hebelka dhimanayo od arkayso oo Soomaaliga waa farriin adig ku imaanayso ku dhahaysa: war hebel hebel waa Soomaali, aduu kula mid yahay, kama darajo badnin, mana ka fiicnid, mana ka xumid, waa dhintay, adna waa dhimani, laakiin warqaddii caddaynteeda malakulmowdka u fasixi in naftu kaa soo qaada aa dhimo. Saas waa. Wuxuu yidhi: watashhadu, waxaad goobjoog u tahay, kulla yawmin, maalin kasta, dafna khilin, nin saaxiib ah aasidiisii, dugistiisa. Kaannaka, waxaaba lagu moodaaba markaan ishaada saa lagu fiiriy, laa turaadu, inaan lagula jeedin, bimaa shahidta, wixii aduu aad daawatay, waxa adugu goobjoog aduu aad oo aragtay, inaan adiga lagula jeedin oo farriin adig kugu socota inay ahayn aad la moodaaba. Macnaha waxaa weeye khaflaad ku jirta ay helmaan iqtaraba.